لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيهم، ما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii من أطيب المنح في cilmi المصطلح. Waxaan gaar ahaan kusii jirnay alkhabar almarduud iyo asbaabta lagu radiyey. Asbaabta laba u qaybsantay oo waa asbaab u laabanayda raawiga cadaaladiisa iyo kuwa u laabanaya raawiga dabdigiisa. Cadaaladii awal inoo soo hormartay, laakiin dabdiga ayaan ku jirnay. Darsigii darsigan ka horreeyay wuxuu ahaa sababta lixaad oo ah wahmu raawi, raawiga wahmiga uu sameynayo. Waxaan soo qaadan marka wahmigaasi inuu sanadkana dhici karo, matnigana uu dhici karo, oo sanadka waa dhacayaahoo xadiis marfuuc ahaa inuu mawquuf ka dhigo, ama bilcagsi, ama xadiis munqatic ahaa inuu mawsuul ka dhigo, sanadkiisu kala go-an yahay inuu sanadkii u xiriiriyo, intuba waa dhici kartaa iyo waxa lamid ah. Matnigana sidoo kale inuu xadiis xadiis ku daro iyo waxa lamidka ah, laba xadiis oo islahayn inuu isku barjabiyo. Si kale haddii loo fiiriyo, laba u qaybsamaa: waa wahmi oo xadiidka wax u dhibaya oo cilaynaya xadiidka, iyo wahmi aan wax dhibayn. Wahmiga xadiidka wax u dhibaya waxaa la yidhi waa haddii hal sanad uu xadiidku leeyahay, haddana sanadkii lagu wahmiyo. Laakiin hadduu asaaniid kala duwan leeyahay oo mid ka mida lagu wahmiyo, xadiidka wax u dhiba maydo. Xadiidkii oo wahmigu ku dhaco waxaa lagu magacaabaa, magacuu leeyahay, magaciisa waxaa la yidhahdaa almucallu ama almucallal ayaa la yidhahdaa, almucallu ama almucallal. Marka inahaas markuu soo sheegay kadib, wuxuu sheegay duruqda lagu ogaan karo. Markuu tusaalayaal soo sheegay kadib, dariiqa lagu ogaan karo xadiidkan inuu wahmi ku dhacay waa maxay? Wuxuu sheegay in lagu ogaan karo tafarudu raawi, mathalan inuu raawigu la keli noqdo, keligiis waxaan ugu wariyey, iyo mukhaalafatuhu maca gayrihi, mukhaalafatu gayrihi ama mukhaalafatu man huwa awthaq minh, dad ka hiqaysan inuu ku khilaafo, qayrkiisuu khilaafo, ama dad ka tirsi badan ha ahaadeen ama ha ahaadeen dad maaragtay ka shiqaysan oo ka xifdi badan. Intaasba marka lagu ogaan karaa inuu mukhaalafo sameeyo, dadka khilaafo, iyo inuu waxaan keligiis wariyey. Markii hore wax la wariyey ma jiraan, haddana qaladaa laga arkay. Intaas baa ku noqon kara. Marka taasaan ku ogaan karnaa inuu keli la noqday iyo in dad la wariyeen, iyo dadka la wariyey inay ka badan yihiin iyo inay ka tiqaysan yihiin. Sidee lagu ogaan karaa iyada lafteeda? Waa uu sheegay, wuxuu yidhi waa bijamci turuq, turuqda in la jamciyo, thuma annadaru fi likhtilaaf. Inta dariiq xadiidka lagu wariyo dhanaa la isku keenayaa, kadibaa waxaa la sameynayaa, waxaa la fiirinayaa meesha la isku khilaafay iyo waxa la isku waafaqsan yahay iyo yaa iskhilaafay iyo dadka iskhilaafay darajada ay joogaan, waxaasaa la eegayaa. Marka sababtii hore midaasay ahayd, waa alwahm. Asabab asaabic waxa weeyaan mukhaalafatu raawi, oo darsigeena maanta ka bilaabmaya, mukhaalafatu raawi lithiqaat, raawigu qofku inuu khilaafo thiqaadka, dadka thiqada ah inuu khilaafo weeyaan. Marka raawiga horta isagu waa inuu thiqa yahay ama uuna thiqa ahayn oo maaragtay uu daciif yahay, labada waa isla mid. Laakiin dadka uu khilaafayo ayaa thiqaad ah, dadka uu khilaafayo thiqaad. Marka wuxuu yidhi mukhaalafatu raawi lithiqaati, raawiga inuu thiqaadkii khilaafo weeyaan. Dee thiqana horaan usoo marnay, waa qofkii maaragtay cadaaladna leh oo cadaaladiisa ka nabad gashay asbaab alfisqi wa khawaarib almuru'a, xifdina leh oo wax xifdinayo, ama maskaxdiisa wax ku xifdinaya ama kitaabkiisa wax ku xifdinaya. Kaas horaan usoo marnay thiqaadka.
Watatadamanu, waxay koobsanaydaa yidhi, almukhaalafatu sittata anwaac, lix qayboodaa soo geli karta. Waa macnaha waxa uu ku khilaafayo ilaa lix qaab uu u khilaafi karaa, ilaa lix qaab u khilaafi karaa. Waa midda koowaade almudraj weeyaan, idraaj. Idraajku waa noo imaanaya, waa darsigeena maanta. Laakiin waxa weeyaan un inuu xadiidka wax ku dhex daro ama sanadka wax ku dhex daro, xadiidka inuu wax ku dhex daro idraaj. Alkhabaru almaqluub, khabarka in la dabagediyo, meeshuu u socday cagsigeeda in loo leexiyo, isna waa noo soo socda. Almasiidu fi muttasil alasaniid, ziyaado sanadka lagu ziyaadiyey. Almasiid waxaa lagu ziyaadiyey fi muttasil alasaniid, sanad muttasil ahaa oo waxba aan u baahnayn ayuu sanad kusoo dhex daraya, uu qof kusoo dhex daraya, qof iyo ka badan, umana baahnaad, meel looga daro maba lahanba, waa muttasil, muttasilba waa. Marka sidaas wuxuu u soqon u noqday masiid, waa wax ziyaado ah oo aan loo baahnayn, ziyaado aan loo baahnayn wey. Isna waa noo imaan doonaa sharaxiisu. Almudaribu wey mid kale ku xiga, mudarib. Mudarib waxaa laga wadaa waa isbaraambar horta carabi ahaan haddii loogu laabto, laakiin hadda waxaa loola jeedaa in laba weji ama ka badan uu xadiidkii ku yimaado oo iskhilaafsan, haddana labadaas weji aan la kala raajixi karin. Ayana sharxeeda waa noo soo socotaa, ayana waa noo soo socotaa sharxeedii. Almusaxaf waa mid la tasxiifiyey, tasxiifa ku dhacay, iyo almuxaraf. Tasxiifkuna waa shaqalkii wax laga bedelo, shaqalkii kelimadu ay lahayd wax laga bedelo weeyaan. Muxarafna waa sidoo kale, isna xuruuftii kelimadu lahayd wax laga bedelo weeyaan, qaab qaldana loo akhriyey. Labada dambe marka waa qaab qaldana wixii loo akhriyey, laakiin marna shaqalka wax laga qaldaya, marna xuruuftii wax laga qaldaya. Intaas ayay ku dhici kartaa marka mid ka mida inuu ku khilaafo mid ka mida. Marka waxyaalahan wax ka midana matnigay u laabanayaan, wax ka midana sanadkay u laabanayaan. Kan koowaad haddii aan ku bilowno waxa weeyaan almudraj. Almudraj luqatan waxa weeyaan bifatxi raa, haddii ra'da la kordhigo almudraj la yidhaahdo. Ma'khuudun waxaa laga soo qaatay luuqa ahaan min adrajtu shaya fi shayi idaa adqaltahu, haddii aad geliso fiihi dhexdiisa, wadamantahu iyaahu aad u idaafaydo ku darto. Adrajtu shaya fi shay macnaha shay-an shay ku daray, waa waxbaan isku daray weeyaan. Marka waa isku darid, adrajtu shaya fi shay, shay-an shay ku daray, idaa adqaltahu fiihi. Huwa nawcaani, laba u qaybsama. Marka luuqa ahaan haddii aad u fahantay oo ah wax wax lagu daray, haddii aad u fahantay carabi ahaanna kama foga, istilaax ahaanna kama foga, oo aan ku dariddaas weeyaan. Sidaa darteed istilaaxiisii iskuma mashquulinba, hore u galay qaybintiisii, hore u galay qaybahaas. Marka yaa waxa kaaga soo baxaya macnihiisa, sababtoo ah maadaama uu kala qaybo badan yahay hal tacriif ma lahan, hal tacriif ma lahan. Laakiin marka koowaad laba u qaybsama, huwa nawcaani, laba u qaybsama. Annawcu alawal waxa weeye mudraju lisnaad, sanadkii in wax lagu idraajiyo lagu daro, kaasaa qaybo siile. Waxa kan labaadna waxa waaye mudraju lmatni, oo waa noo soo socda. Laakiin hadda midkan waxa koowaad waxa weeyaan mudraju lisnaad. Wa huwa mudraju lisnaad waxa weeyaan maa gayara siyaaqa isnaadihi, wixii bedelay siyaaqada sanadku uu ku socdo, qaabka uu sanadku ku socdo ayaa wax laga bedelay, qaabka uu sanadku ku socdo wax laga bedelay. Siyaaqa marka waa qaabka uu ku socdo, siyaaqu lisnaad, suurat lisnaad waa qaabku ku socday, kayfiyatu lisnaad. Min suwarihi, suuraduu ku yimaada, qaababuu ku yimaada idraajkaas. In sanadka wax la idraajiyo, wax lagu daro, qaababay ku timaadaa. Ko waxaa ka mid ah an yakuuna cinda araawi xadiithayni, raawigan laba xadiis ayaa agtiisa ahaaday, biisnaadayni mukhtalifayni, laba sanadayna u leeyihiin, laba xadiis oo laba sanad ku kala wariyey uu haystaa. Fayarwiihimaa biaxadihima, labadii xadiis wuxuu ku warinayaa biaxadihimaa, hal sanad ayuu ku warinaya. Waa laba xadiis oo kala duwan Markaasuu inta isdhex geliyo hal sanad ku warinaya. Aw yarwi axadahumaa bisanadihi alkhaasi bihi, ama miduu wuxuu ku warinayaa sanadkiisii uu lahaa, wayaziidu fiihi, markaasu wuxuu kaga darayaa min alxadiidi alaakhari shay-an, xadiidkii kale wax uga daraa. Labadan xadiid ama laba matni uu haystay oo laba sanad u kala lahaa ayuu hal sanad ku warinaya. Mathalan inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, xadiisu ahaa. Xadiid kalena waxa waaye weylu lilcaqaabi min annaar. Labadoodii marka inta isku qabto hal sanad ku warinaya, ama hal sanad inta soo dareeriyo oo yidhaahdo weylun lilcaqaabi min annaar matnigaas ku wariyo, oo inama alacmaalu binniyaatna qayb ka mid uga daraayo, xadiidkii oo dhan ku dari maayo, laakiin qayb ka mid uga daraayo. Marka soo uma jeedid on waa laba xadiid oo hal sanad lagu wariyey, laba xadiid oo hal sanad lagu wariyey waaye, ama xadiid barkiisa ahaado ama labadii oo kaamil ha ahaado. Waa garan. Wa minha, waxaa kaloo ka mid ah suuradaha, an yakuuna cindahu matnu lisnaadi, sanad macnaa matnigan wuu haystaa. An yakuuna cindahu matnu lisnaad, sanadkan matnigiisii wuu haystaa, macnaa sanadkan matnigii uu ku wariyey waa haystaa, ilaa tarafa minhu, wax yaroo ka mida markii laga reebo, wax yaroo ka mida markii laga reebo. Fayasmacuhaa, waxaas ka mid, fainahu cindahu biisnaadin aakhar, kaa sanad kale u haystaa. Xadiidkii yaa macnaha aa laba ugu qaybsama, qayb ka mida sanad u haystaa, qayb ka midana sanad uma haysto. Fayarwiihi, markaas wuxuu warinayaa taaman, soo taam ah ayuu wuxuu ku warinaya bilisnaad alawal, sanadkii hore. Sidee ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa mathalan inuu xadiidku dheer yahay, xadiidku inuu dheer yahay mathalan xadiidkii alifku Caaisha lagu been abuurtay radiallahu canhu, xadiid dheer waaye, qisadiisu dheer tahay. Marka sheikhiyaa soo sardiyey qisadii, meel dhex markuu marsiiyahay ayuu yidhi qisada intaasaa noo joogtay, beriyaan ka bilaabaynaa. Sidii ardadii ku kala tagtay, berri markii lasoo laabtay ninkani ma soo laaban. Sheikii marka qisadii halkii kasii bilaaba waa dhameeyey. Hadhowtadii muxuu haystaa? Xadiidkii kala baruu haystaa, baraa ka maqan. Ardayuu ka wariyey, ardada ka mid ah uu yiri waraa aniga shala waa maqnaaye, sheikha bal qisadaas ii dhammaystir. Markaasuu u dhammaystiray ardaygii. Ninkaasi xadiidkan laba sanad u haystaa, sanad sheikhu toos uga wariyey waa qayb oo ka mid ah matniga, qaybta kalena shiiqa iyo isaga ardaya u dhexeeya, shiikha iyo isaga ardaya u dhexeeya. Marka laba sanad u kala haystaa. Hadduu marka ardaygii inta iska dhaga tiro oo xadiidkii oo dhan sardiyo, sanadkii hore ku sardiyo, inta arday meesha ka saaro, markaas halkan ku jira masaladan ku jira an yakuuna cindahu matnu lisnaad, sanadkan matnigiisii uu haystaa, ilaa tarafa minhu, qayb ka mida mooye, fa inahu cindahu, kaas wuxuu haystaa, laakiin wuxuu ku haystaa biisnaadin aakhar. Fayarwiihi, wuxuu ka warinayaa taaman, isagoo ah bilisnaad alawal ku warinaya. Taasna waa suurad kale, waa suuraddii hore ka duwan. Macnaha waa isku xadiid, hadda awal laba xadiiday kala ahayn, laakiin hadda waa isku xadiid, laakiin isla xadiidkii yuusan qayb ka mid ah macnaha laba sanad u kala haystaa, qayb ka midana sanad u haystaa, qaybta kalena sanad u haystaa. Wa minha, suurad laba saddexaad waxa weeyaan an yasmaca alkhabara, xadiidkii wuxuu ka maqlay can shaykhihi, shaykhiisa, ilaa tarafa minhu, daraf ka mida mooyaane. Fayasmacuhu, wuxuu ka maqlayaa biwaasitatin ayuu ku maqlay, shaykhu wuxuu uga maqlay biwaasitatin. Uma yarwiihi, markaas wuxuu warinayaa taaman, xadiidkii taama maxduufa alwaasitati, iyadoo waasitadii la xadfay. Marka kii hore, mithaalkii hore kanaa ku habboon, kana mithaalkii hore ku habboon aan ku mithaalinay kii hore. Marka waxaan tusaale uga dhigi karnaa inuu shaykhan sanadkan macnaha shaykhan xadiidkan kala barkan uu ka wariyaba, qaybta dambe kama warinba shaykhan, ardaygiisana kama warin, laakiin sheikh kale uu ka wariyey. Marka xadiidkaas laba shaykh uu u kala leeyahay, laakiin midkan dambe isku shaykh weeyaan, hase yeeshee isagoo kama wada maqal, kamaana wada maqal isagu, qayb ka mid oo ardaygiisa ka maqal, sheekha ardaygiisa waa arday marka oo la siman arday.
Labadan marka intaas kala duwan yihiin, kii hore iyo midkan dambe. Waxay ku kala duwan yihiin, midka hore laba shaykh uu u kala leeyahay, midkan dambena waa isku shaykh, laakiin qayb ka mid ah oo xadiidka qayb ka mid ah ayuu arday ka maqlay oo waasito arday ugu yahay shaykhii. Marka isla shaykhii ka maqlay, laakiin qaybna waasiduu ku maqlay, qaybna shaykhu toos uga maqlay. Suuradda shanaad waxa weeyaan an yasmaca alkhabara can jamaacatin mukhtalifiin, jamaaco badan oo kala duwan oo xadiid ka maqlay hal xadiid. Fii isnaadihi, sanadkiisu wuxuu uga maqlay jamaaco badan oo mukhtalifiina. Asaaniid marka waa iskhilaafsanta. Fayarwiihi canhum, dhammaantood wuxuu uga warinayaa biitifaaqin, si iswaafaqsan uga warinaya, min gayri an yubayina ikhtilaafahum, asagoon iskhilaafkoodii sheegin. Macnaha halkan xadiid ayuu wuxuu ka wariyey culimo kala duwan. Saddex sheikh uu ka wariyey mathalan, soo qaban saddexdaa shaykh, sanadka xadiidka waa isku khilaafsan yihiin, sanadka xadiidka waa isku khilaafsan yihiin. Markaasuu saddexdoodii inta ka wada wariyo oo wuxuu iska dhigayaa saddexdoodu inay iswaafaqeen, oo saddexdoodu mathalan ay yidhaahdeen can Maalikin can Naafic can Ibni Cumar inay yidhaahdeen. Waxaana laga yaabaa mid ka mid inuu dhahay can Maalikin can Izuhriyi can Anas inuu mid yiri, midna uu yidhi can Maalikin can Saalimin can Ibni Cumar. Halkaas inay u joogtaa laga yaabaa. Markaasuu wixii dhammaa inta isku sardiyo wuxuu ka dhigayaa hal dariiq inay ku wada wariyeen. Idraaj ugu sameeyaa laleeyahay. Marka ninkaani saddexdaa nin isnaadiyadoodii uu isku dar, waa isku dar. Marka wuxuu yidhi an yasmaca alkhabara, waa inuu khabarkii ka maqlo, can jamaacatin mukhtalifiina, jamaaca oo iskhilaafsan, oo fii isnaadihi, sanadkiisa uu xadiidka isku khilaafsan yihiin, mukhtalifiina fi isnaadihi, sanadkiisa isku khilaafsan yihiin. Fayarwiihi, markaas wuxuu ka warinaya, canhum, xaggooda, biitifaaqin, inay iswaafaqsan yihiin ayuu u warinaya si iswaafaqsan, min gayri an yubayina ikhtilaafaatihim, ikhtilaafahum, isagoon caddaynayn inay iskhilaafsan yihiin ama sida isku khilaafsan yihiin isoo caddaynayn. Tanna waa suuraddii ku xigtay. Afartaa suuradu marka sheeg, afartaa suurad oo midda hore laba suurad ay soo hoosgelayeen ayuu sheegay. Haddana marka khulaas waxaan ugu soo celiyey waxa waaye qaybta koowaad wuxuu sheegay inuu uu haysto laba xadiis oo laba sanad kale leh inuu hal sanad ku wariyo, laba xadiis oo laba sanad kale inuu hal sanad ku wada wariyo, ama labada xadiis mid kamida kaamilan uu sanadka ugu warinaya, mid kamidan alfaad kamid uu kasoo qaadanayo. Taasi waa suurada koowaad. Suurada labaad waxa weeyaan inuu uu haysto xadiidkan hal sanadu u haystaa xadiidkan, laakiin qayb ka mid ah ayuu sanad kale u haystaa. Xadiidka qayb ka mid uu sanad kale u haystaa. Marka xadiidkii oo dhan wuxuu iska dhigayaa inuu hal sanad u haysto, hal sanad ku sardinayo. Kan ku xigaana waa suurad ka agdhowo. Xadiidkan shaykhiisa waa ka maqlay markii qayb ka mida laga reebo, qaybtaas sheykha waa sida uga maqlo oo ardaya uga sheekeeyey. Markaasuu waa sida inta meesha ka xadfo xadiidkii oo dhan wada warinayo. Marka waxaan la isugu mashquulinaya waxa weeyaan ardaygu daciifu noqon karaa, ardaygan uu ka soo wariyey ayaa daciif noqon kara uu meesha ka saaray. Hadduu daciif yahayna inuu xadiidkiisa qaldan usoo wariyaan laga yaabaa. Marka ninkaana nin hiqaa waaye, hadduu marka uu shaykhii toos uga wariyo isaga waa laga qaadan lahaa, laakiin ishkaalka jira nin daciif oo meeshan ku qarsoon wixiisa lama qaadan karo. Taas marka la yeeli maayo. Taasna waa midda saddexaad weeyaan. Midda afraadna waxa weeyaan asaaniid kala duwan oo iskhilaafsan oo hal xadiis uu leeyahay. Macnaa hal xadiis ayaa waxaa lagu wariyey, waxaa wariyey jamaaco, jamaacadaasna asaaniiddooda way iskhilaafsan yihiin. Markaasuu ninkan inta u yimaado leeyahay, maadaama xadiidku waaxid yahay, asaaniidda dhan isku mid aan ka dhigaya. Markaasuu wuxuu leeyahay xadathanaa Maxamed ibn Bashaar wa Maxamed ibn Muthana, labadoodu sanadkooda isku qabanaya, ama hadday kasii badan yihiin kaba sii badan, rag badan isku sardinaya. Saddexdoodii markuu isku qabto saddexdood, xadathana Axmed ibn Xambal wa Maxamed ibn Bashaar wa Maxamed ibn Muthana, markuu yiraahdo wuxuu leeyahay qaala xadathana, qaaluu, dhammaantood waxay yidhaahdeen xadathana Maxamed ibn Jacfar can Shucba can, halkaas ka sii wadaya, sanadkii isku mid ka dhigaa.
Isku midna ma ahane, waa iskhilaafsan yihiin oo saddexdooda ninba qaaba u wariyey. Taasna marka idraajay noqonayda, adraja shay-an fi shayin, waxbuu isdhexgeli, waxbuu isdhexgeli. Intaasba marka waa idraajka wax kamida weeyaan. Idraajka matniga haddii aan galna se waxaan ka cabsanayaa in maaragtay uu saakiin dhexyaaco midkii hore iyo midkan, wa ilaa waa matni waa ka sahlan yahay midkii hore. Marka intaasaan noo jooga insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, wallahu yuwafiqkum.